Waa ka xanuunsan ilmahayga. Ma Mascuud qurux baa Mascuud u quuri weysa xataa naaya. Dhal waa la dhalaaye. Adiga marka aniga aa dhalaayay, meelaha luuqyada aa taagneyd, luuqyada taagneyd, marka aniga aa dhalaayay, yaraanta aa ku dhalaayay, aa ku shaqaysanaya naaya. Musiibo yahay aniga afaarayay ka bax. Yaraana ku dhala, alxamdulilah, Ilaahay aanisi ilaahayna igama qaado. Qofkii afka kusoo taagana, wallaahi aniga asaa ku dheh, cadaabahaas la tegaynaa. Wax kale maya, cadaabahaas la tegaynaa aan ku dheh. Qofkaasaa dhimanaya, mana dhimanaya. Taasna ku tusaale qaada. Intaa meelaha waxaaga wareejinaysay, si sharaf laa ku dhalaani, hana iga cayuumin. Taasaa kuu sheegaani. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Noocaagana inaan la xifaaltamo ama aan la hadlo sharafteeda ka weyn. Orod nimankaad waxoodaa laga tuulaa, saanaa la dhahaa. Naag kaa afxun cimrigay ma arkin.
Caawinaad u baahan tahay, anima sheegin. In adeerkaagaa ku sheegay, walaalkaagaa ku sheegay. Haddaa rabtid in lagu caawiyana, weligeed baa TikTok laisku caawin jiray, weligeed baa lais gacan qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheedaa tahay, inaan ku caawiyo diyaaraa u ahay, inaan ku caawiyo diyaaraa u ahay. Laakiin intaa oynaysid, ay caynaysid oo maxaa la dhahaya calaacalaysid, game ma jiro, no game. Wadada saxdaa soo mar horta, soo badi geeman badan, soo badi geeman badan. Maxaa la dhahayay, TikTok score wax sameey, geemam soo cayaar, adi naftirkaaga qof u dheel horta, wax samee, soo xabad rido. Meeshaan YouTube maaha, meeshaan TikToka la yiraahdaa. Xaniyaha TikTok lagu joogaa, YouTube aan baxa laamiyadana is istaagaya maaha, ma fahanti? Marka inta hadalkaygu ku ogyahay, wax caadi la yiraahdo ma jiro, wax maxaa la dhahaa kiiska la iska waalayo ma jirto. Game u baahan tahay soo maaha? Game kula dheelayo xoog miya? Anima laygu karo cimaamada. Aniga qof dhibaateysan maba soo hor fadhiisan kara, dameerkaas maba liibe. Maanta qof dhibaateysan oo wadadan taagan aniga ma laga yaabaa inaan dhaafo ama aan ku istaago? Waa maya. Haddaad dhibaateysan tahay, ani garabkaaga ahayn, qofka koowaad oo ku caawinaya ani waaye. Haddii camaamad laguu soo dejiyo, qofka ugu horeeya oo 1 million kugu dhufanaya ani waaye. Hadduu wiilkaaga isbitaal yaal, qofka ugu horeeya oo lacagta isbitaalka half and half dhiibaya ani waaye. Walaasheedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, ani ma laga yaabo inaa ku caayo, qof dhibaateysanna ma laga yaabo inaa caayo, ma fahantid? Iska daay buuqa, iska daay, yaa lagaa dareemin. Haddaa game u baahan tahayna, markii lagu caawiyo oo cunuga wiilka habarartaa u ahay oo meel la geeyo oo caafimaadkiisa tamaam noqdo, markaasaa wada dheelinaa. Markaas xitaa makula dheelaaye, waa inaa soo game dheeshaa, waa inaa soo xabad ridataa.
Sana kusii dhawaay Soomaaliya intaa joogo $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay.
Kadib waa kula ciyaaraya.
Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 enaya aasaa u fangareeya, aan kana 500 ka bixiya iyo 50 weliba. Saa i leedahay aan ku caawiya hadaart. Adaa waa maskiin oo caawinaad meelaha la fadhiye oo gaari marba qof xoolihiisa ku gadanaya. Maad shaqaysatid naaya? Shaqaysade, waa la shaqaystaaye. Aga tan dhididkeeday maashaa walaal, dad jecel oo u dhintana way haysataa. Orod meelahaaga walaal macaan, dadkaad waxaasaan ka duushaa aad dhihi jirtay, orod dadkaa raadso. Tanfacaagana maahan, levelkaagana maya, dib dambena kuugu soo jawaabi mayo. Caga dhigaan ku leeyahay ani walaahi, jiiradooyinka adoo ku jiraan ku qabanaa ani saa kaa matajinaa iminka siisid. Ani meel aan laga nixina walaa kasoo jeedaa. Raani salaame aniya.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay boqolaa looga tagaa, waana kutaab, waana magac Ilaahay ku dhaaranaya inaana been ku dhaaranayn. Ayada iga codsatay inaan Sundus la leelo. Haddaa been sheegaayo, akoobkan biyaha ay ag yaallo, Ilaahay ha igu dilo, Ilaahay ha igu dilo. Ayadaa iga codsatay. Waxaan ku dhaaranana waa kitaab. Anagoo wada hadlayna isku soo hadal qaadnay, aan ku yiri asuntiisa mataqaanaa game mataqaanaa qof la dheela rabo ama mataqaanaa adag setir anaa fadhiyo karkaray arrinkaas xalna sida kusoo magac dhabo oo mataqaanaa magaceeda ku sheega. Boqolaal gamer jooga, magacyadooda maa sheego ama sheego ilaa boqolaal gabdho oo gameraa jiray maa sheego. Ee meeshaan idinka waxaadan ogeynaa jiro. Meeshaan qofka loo socdo Sundus mahane, ee qofka loo socdo waa aniga. Waan idin sababeynayaa.
Aniga waxaa laga dhex oranaya nin la yirahda Kashka, Cabdullahi Kashka, oo si walba lagu diri waaye, oo la rabo in la saqiiriyo, oo dhan walba looga imaaday, oo cid walba lagu diray, oo cid walba dhulka madaxa loo geliyey, oo cid walba ee mucaarad ku tahay, qof kastoo ayada la socday mucaarad ku yihiin, intaan hal qof ka ahayn, inta kale ay necab yihiin. Qofka loo socdo ee Sundus ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka loo socdo waa Cabdullahi Kashka. Anaana 100 jeer waa lagu yiri, Cabdullahi Kashka ha soo dhisina, iskaga har. Aniga weligii alleeyahay qof qof kale iguma dirin. Intaa media joogay, ever never, weligeed ma dhicin inuu qof qof kale igu diro. Nolosheeda ma dhicin, nolosheyda ma dhicin. Qofka loo socdo oo mataqana laga dhex arko, aniga xeerka saaxiibtinimadaan garanaya. Aniga Cabdullaahi ninaan shalay aniga aflagaadeeyey oo waxaan raba dhahay, aan heshiinay oo halkaas mataqaana aan ka wada baxnay, qaladna aan iga tirsanayn, an aan qalad ka tirsanayn, saaxiibkay halkaan ii saaran yahay, waana u dhimanaya intuu TikToka joogo.